Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeenan oo aan raba inaan kusoo qaato waa arrin teer iyo doraadba markaa murankeeda iyo qayladeedu aada u tira badatay, amase waxankeedu uu markaa aada u badnaa. Waana arrintan markaa ku saabsan socdaalka ninkii Jaamac Shabeel ahaa ee kasoo jeeda reer Somaliland uu ku imanayo magaalada Laascaanood, oo weliba lagu marti qaaday. Isaguna socdaalkiisa uu ku imanayo Laascaanood uu markaa sheegay in uu maxaabiista weliba booqan doono oo uu u tegi doono. Haddaba maxaa sababay rag markaa kasoo jeeda maamulkii Waqooyi Bari, weliba khaasatan rag ka tirsan jamaahiirtii sida ay sheegteen SSC ee soo dagaalantay, in markaa ay maamulkii u gacan gudbaan ama hadaladoodu markaa ay soo gaaraan barihii bulshada, iyaga oo u hanjabaya Jaamac Shabeel oo markaa Buuhoodle u soo socday, oo ay soo istaageen "Waanu dilaynaa" ama "Sidii Faysal Cabdi Bootaan ayaanu maxbuus ahaan u qabsan doonaa"? Arrintaasi gebi ahaanba horta waa arrin qalada, waa arrin gaf ku noqonaysa maamulkii Waqooyi Bari, oo meeshii u eekaanayso dee in aysan markaa dowladiba ka jirin, oo waxa ka shaqaynaya ama awoodda ka shaqaynaysa inay markaa tahay dee rag mooriyaan ah ama ciidan jiri ah oo wax aliyaalo wixii markaa iyaga maskaxdooda kusoo dhacda ay samaynayaan. Dadka qaar markaa hanjabaadu ay u qalanto iyo kuwa aysan markaa kuba waajibin in loo hanjabo oo ka maqaam sarreeya ayaa ay dadku kala qaybsan yihiin. Waa sida xaqiiqda ah. Micnuhuna ma aha qof walba oo ka soo jeeda beeshii Isaaq ama reer Somaliland in haddii maamulkii Waqooyi Bari iyo caasimadiisii u yimaado, dee macnuhu maaha qofka in la dilayo ama xabad lagu dhufanayo ama la xirayo. Siyaasadda laysku hayay iyo waxay noqonaysaa mowqifka markaa la kala aaminsan yahay. Dad badan oo kasoo jeeda reer Somaliland ayaa aynu ogeyn wakhtigii ay markaa ugu kulleyd ee dagaalku uu socday inay magaalada Laascaanood joogeen. Kuwo kaloo wakhtigaa ka dambeeyey yimid oo magaaladii Laascaanood yimid oo lagu soo dhoweeyey ayaa buuxa oo aada u tiro badan. Waxa haddaba arrinkan sababay maxay tahay? Jaamac Shabeel taariikhdiisa haddii aynu markaa dib u raacno, waxa aynu ognahay wakhtigii dagaalku socday iyo dowladdii Muuse Biixi meesha uu markaa Jaamac Shabeel ka taagnaa qadiyadda reer Waqooyi Bari ama maamulkii markaa Khaatumo State SSC ee markaa la dagaalamaysay dowladdii Muuse Biixi. Waxa aynu xasuusanaa Jaamac Shabeel isaga oo markaa aan ninna weji ka rabin ama ninna markaa aan uga baahnayn in uu ku taageerayo inuu xaqa ka hadlayay maalin walba iyo dagaalka markaa qabiilaysan ee Muuse Biixi kusoo qaaday iyo ciidamadii Somaliland, maamulkii Khaatumo State markaa ama reer SSC ama beeshii Dhulbahante. Waxa aynu markhaati ka ahayn inuu Jaamac Shabeel maalin walba markaa Muuse Biixi iyo ciidankiisa sheegi jiray: "Haddii aad dagaal ku qaadaan beeshii Dhulbahante, dee maalinta dagaal saxa lagu qaado Dhulbahante waxa aynu ogaanaynaa waa magaaladii Hargeysa iyo Burco iyo Berbera oo guri walba markaa oohintii isqabsatay, waa haddii dagaal markaa beeshii Dhulbahante toos lagu qaado." Waana idiin sheegaya ayuu hore u dhahay: "Dhulbahante iska daa raggooda inaad weerar ku qaadaan oo aad ka guulaysataan oo aad wax ka qabsataane, dumarka ka soo jeeda beeshii Dhulbahante ayaa markay rabaan intay baxaan geela soo dhici jiray oo ragga markaa wax ka soo dhici jiray. Dumarkooda ayaydaan ka guulaysan karin, iskabadaa raggoodii. Marka Dhulbahantaanu dhul ka qabsanaynaa ama aanu weerar ku qaadaynaa, dee riye ayay tahay. Muuse Bixi riyada ah ka baxo," ayuu maalin walba sheegi jiray. Waana mowqifkii markaa uu isagu aaminsanaa iyo dagaalka in laga gardaran yahay oo uu markaa caddeeyey qadiyadda markaa reer SSC Khaatumo Statena. Dee nin taabacsan oo aaminsan oo ku taageersan qadiyadooda ayaa uu ahaa. Iyadoo marka intaasoo dhami jirta, maxaa sababaya in rag markaa ciidankii ka tirsan ay maamulkii xadgudub ugu geystaan oo ay awood u sheegtaan, iyadoo dowlad iyo system uu deegaanka ka jiro, in wixii ay rabaan markaa ay sameeyaan? Taasi gebi ahaanba waxa ay noqonaysaa waa mid gaf ku ah maamulkii iyo dowladda markaa Waqooyi Bari ee madaxweyne Fadhiyana hogaamiyaha u yahay. Arrinkaasi waa arrin in badan dooda ka timid, waa arrin laisku qabsaday. Waxaan rabaa marka koowaad horta inaynu soo aragno ninkii odayga ahaa oo isagu markaa soo hanjabayey oo taagnaa Jaamac Shabeel haddii uu yimaado magaalada Laascaanood, iska daaya intuusan xitaa markaa Buuhoodle soo gaarin ayaa markaa weer ku qaadaya, oo waxay noqonaysaa inaan maxbuus ahaan usoo qabsado ama in aan isaga markaa xabad ku dhufto. Taasoo dee dabcan markaynu xaqiiqda aragno noqonaysa ninkaasi mid uu iska hanjabay oo afkiisa uu ka sheegay. Balse deegaankii waa deegaan dowlad ka taliso, kala dambayn iyo system ayaa ka shaqeeya. Dee nin walba oo markaa qori wataana wuxuu rabo meel uu ku samaynaya maaha. Ninkan odayga hanjabaadiisii koowaad ayaynu rabnaa horta inaynu isla aragno. Waana videogan video ku hanjabayay.
Raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya madaxweynaha, waxaan salaamaya madaxweyne ku-xigeenka.
Waxaan salaamaya raggan garbahayga fadhiya qiimaha leh. Hadallaan maqmaqlaya igu soo dhacayo, dhiiggaabay ku kacay.
Bilaash buu dhiig kuu kacay.
Hebel Shabeel baa maraya Buuhoodle oo Laascanood ku soo socda. Wallaahi bilaahi oo tallaahi, waxaan ku daraya maxaabiista. Wallaahi hadduu bartaa soo dhaafo Buuhoodle, miyaan dowlad joogin? Hadduu iga nabad galaba.
Ninkaas hadda odayga aynu u jeedno oo magaciisu yahay Daahir Abshir, oo dee TikTokna markaa page kuba le oo soo gala nimayo, horta hadalkaa uu leeyahay de waa hadal uu iska dhahay ayaa ay noqonaysaa. Haddii qof Somaliland ka yimid markaa maamulkii Waqooyi Bari laguba marti qaadayo oo lagu soo dhaweynayo, nin uga fiican oo lagu sharfi lahaa oo lagu soo dhaweyn lahaa Jaamac Shabeel dee ma jiro. Taasaa ogaado ragga isagoo kale ah oo kasoo jeeda beeshii Dhulbahante ama kaba tirsan ciidamadii jamaahiirta ee SSC. Warniyow, meesha dowlad baa ka talisa, ogaada, waqtigii dagaalka laguma jiro. Kii ciidana ee dowladda ka tirsanna de waa qalad waxyaabo dowladdii ku xadguduba inuu barihii bulshada la yimaado ama uu hadallo noocaasa dee barihii bulshada uga hadlo. Taasi waxay caddayn u noqonaysaa ama ay markhaati ka noqonaysaa dee gebi ahaanba deegaankan in niman jirii marka ay maamulkeedii hayaan oo dowladi aysan markaa ka shaqayn. Waa hagaag, bal Baabullaahi oo usoo jawaabay ninkan aynu soo aragno iyo isaguna wuxuu ka dhahay.
Muuse Biixi waxaa ka badbaadiyey Jaamac Shabeel. Bilaabaan iyo bilaabaan ku dhaha hooyadaadii tuurta lahayd qabadee. Wallaahi bilaahi.
Waa nin markaa usoo jawaabay ayuun bay noqonaysaa. Baabullaahi hadalkiisa wuxuu taagay intii Dhulbaante badbaaday ee Jaamac Shabeel dartii ayay ku badbaadeen. Baabullaahi, taa waanu kaa diidnay. Jaamac Shabeel mar walba xaqa ayuu ka hadlayay iyo qadiyadda laysku dagaalaya in Muuse Bixi uusan guulaysan karin oo uu waxa uu sheeganayo ama dhul Dhulbahante ayaan ku duulaya oo aan soo qabsanaya inaysan markaa suuragelin. Waa una ku saxsanaa deegaamada markaa maamulkii Waqooyi Bari iyo dowladdu hadda ay ka taliso, systemkuna ka jiro. Ee Jaamac Shabeel haddii qof lagu qiimeynayo Soomaaliyeed oo lagu soo dhaweynayo, ama ha ka yimaado markaa Somaliland ama Soomaaliya inteeda kale ha ka yimaado, dee ninka ugu qiimaha badan ee ugu sharafta badan ee lagu soo dhaweynayo ee shalayba markay ugu qaraareen ee dagaalkuna socday, dee ninka xaqa ka hadlayay ee runta sheegayay ayuu ahaa. Qof mar walbana xaqa ka hadla oo runta sheegana, dad markaa intay beri bulshada yimaadaan taagan dagaal baanu ku qaadaynaa ama waanu dilaynaa ama waanu la dagaalamaynaa, waa inagumeednimo, dhaqan Soomaaliyeedna ma ahan. Ninkan askariga ee kasoo jeeda jamaahiirtii SNC iska hadlay iyo hadallada beenta oo baraha bulshada soo geliyeyna, dee miduu awood u leeyahay maaha. Dhulka maamul baa ka taliya, dowlad baa ka talisa, mid cidi ka yeelaysana dee dabcan maba ahan oo ma jirta taasi. Waa hagaag, haddaba reer Somaliland sidee ayay u arkaan Jaamac Shabeel ama arrinkan hadda socda iyo booqashada uu markaa ku aadayo magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulkii Waqooyi Bari? Reer Somaliland meesha ay Jaamac Shabeel ka taagan yihiin ila arka meeshaas.
Jaamac Shabeel waa raggii basaasiinta ahaa ee Buuhoodle awalba huwata la socday ee taageersanaa ee halkan mashaariicda qaadan jiray, mushaharka ka qaadan jiray. Haadhe Khaatumo weeyaane, hadduu tagay dee muxuu soo kordhiyay? Awalba uu ku jiray, ha qabtee daaya. Awalba waa kuwan loola jiray, waa isuna artiye ee halkan joogay ee marka horeba la socday bay ahaayeen. Muxuu kaasi soo kordhiyey? War wuxuu u tegey caleemasaarka Firdhiye ayuu tegey oo uu dowladdu ka qayb galaya, xilbuu ka doonaya.
Waa hagaag, ninkaas odaygayna de waa raggii Muuse Bixi markaa taageersanaa oo hadda wuxuu aaminsan yahayba Jaamac Shabeel waxa uu yahay waa Yusra Harti, waa raggii shalay markii dagaalku socday awalba mushaar ka qaadanayay beeshii Dhulbahante ama maamulka Waqooyi Bari ama nimankii Harti. Nin wanaag agteena ka leh ma ahan. Haddana haddii uu aado dee ama ha la dilo ama ha la xiro, nin annaka wax nagu soo saa'iidinaya ma ahan. Ulajeedada uu Jaamac Shabeel Laascaanood u aadayna waxa ay aaminsan yihiin waa raggii Muuse Bixiye caleemasaarka Firdhiye ayaa uu ka qaybgelaya. Dabcan arrinku wuxuu noqonayaa markaa Jaamac Shabeel nin labadii dhinacba ka gubtay ama dherigii labada dhinacba ka gubtay, oo Somaliland dadkii markaa ay mowqifka iskaga soo horjeedeen oo uu mar walba ku diidanaa Dhulbahantaanu qabsanaa ama aanu xoog dhulkoodii ku qaadanaynaa, de waa kuwa noocan u hadlaya ee taagan Jaamac Shabeel awalba waxba ma ahayne dee ha la dilo ama ha la xiro, waa rag ku xiran maamulkaas ama beesha Harti ayaa uu ka mid ahaa. Marka ninka dadkiisi ay sidaa u hadlayaan, shalayna aynu ogeyn waqtigay marka ugu qaraarayd ee dagaalku socday hadalladiisa iyo go'aankiisa iyo mowqifka marka uu qaatay, dee waa gunnimo iyo dulinimo tii ugu xumayd xitaa hadal noocaasa ama hanjabaada in markaa ay barihii bulshada yimaadaan oo wax aada looga xumaado. Ninkii askariga ahaa ee markaa isagu arrinkaa baraha bulshada soo geliyey dabcan raaligelin ayaa uu ka bixiyey.
Oo hadalkiina dib ayaa uga laabtay. Balse marka horeba in hadal noocaas uu yimaado mid meesha taallay ama la sugayey habeeraatee ma ahayn. Aynu isla aragna hadalkan markaa ugu dambeeyey.
Shalay waan hadlay. Haddaan hadlay odaga Jaamac Shabeel, waan la hadlay Jaamac Shabeel. Waxaan idhi hadalkaana waxaan ka raacay hadal uu yidhi: anugu maba aqaan maamulka, maamulkaana dad baan kala sinahay. Waxaan sheegayaa inaan dawmad la qabo. Anigu wax gaara igama qabo Jaamac Shabeel, ugumana samayn. Wuu odhan jiray waryoocada rag baa laho madaxtooyada saan Berbere jinkada laga qaado oo dee wuu hiili jirado, qayb libaax uu ka qaato, taa waan ogahay.
Haddii uu hiilin jiray ee oo aad og tahay wakhtigay ugu kululeyd ee dagaalku markaa uu socday oo Muuse Bixi iyo raggii aaminsanaa wixii ay ku dhaqmaayeen aad ogeyd, oo inuu ku hiiliyey ama uu ku hadlay uusan kugu taageerin wixii socday, oo uu mar walbaba xaqa ka hadlayey una faafagaraynayay weliba beeshii Dhulbahante, sow ina gumeednimo maaha maanta inaad baraha bulshada hadal noocaasi ku keentid? Maanta way la xumaatay dabcan oo arrinkii waa uu ka soo laabtay, balse dee wax lagu hadla ma ahayn. Taasoo kale waa gunnimo, wax la qaatana ma ahan. Haddii cid lasoo dhaweynayo oo lagu marti qaadayana, dee nin uga mudan oo uga fiican Jaamac Shabeel
Laakiin kelmadda aan ka raacay waxaa weeye odaga marka uu yidhi maxaatoy anigu maamulka ma baaqan markii le maxaanshubkaa u socotaa. Horta anigu intaan ku maagay waa intaa intaana ilaahay rag badan baa bayla soo hadlay oo farahan kala baxay. Dalkuna madaxweynu leeyahay, madaxweyne ku-xigeen. Hadday soo daynayaan iyo hadday celinayaan iyo hadday kala hadlayaan, taana iyaga u taallaayo. Raaligelin baan ka bixinayaa odaga. Anigu farahanba kala baxay, waanan dilayn, waanan xidhayn. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ba u taallaa, iyagaa dalka xukuma.
Aad ayaad u mahadsantahay raaligelintaada. Dabcan waa lagaa qaadan, awoodna uma lihid inaad wax xidhid ama wax dishid ama aad si kibir oo adiga caqligaaga u hadashid, maxaa yeelay meesha dowlad baa ka talisa, system baa ka shaqeeya, shaksi baad ka tahay maamulkii Waqooyi Bari. Qof walba oo markaa ama SSC ciidamadii jamaahiirta soo ahow ama meeshaad doontid markaa joog, war meeshan dowlad baa ka shaqaysa. Dowladdu caawa haddii ay fasaxdo ilaa Faysal Cabdi Bootaan oo xitaa ooda laga qaado, dee mid ciidamadii jamaahiirta dagaalamaya u taalla maaha. Waqtigii dagaalka waa laga soo gudbay. Systemka dowladda iyo hoggaanka markaa madaxweynaha ka ah ayuunbaa lagu tixgelinaya. Wixii kale dee iska kaftana ama mucaaradnimo lagu hadlayo ama lagu adkaynayo dowladda markaa uu talada u hayo Firdhiye, dee dabcan taasi cid isku qabsan mayso. Balse anoo ciidanaan amarkii dowladda jabinaya, dee adiga ayaa markaa dembi gelaya oo lagu qabsanaya. Warnimayo ciidanka ama jamaahiirtii kasoo tirsanow ama ciidanka hadda talada haya noqo ama meeshaa doonto ka imow, bal dadku ha kaloo ogaadaan dowlad iyo niman markaa qabiil ahaan u dagaalamayay inaysan isku mid ahayn. Dowladda awoodeeda dee cidina markaa ma hor istaagi karto. Ninkii ka hor yimaadana dee waa xarig iyo markaa dhibaatunbaa u taalla. Taa ogaada, ninna amar uma laha, awoodna uma laha in markaa dowladdii iyo systemkii meesha ka shaqaynaysay uu ka hor yimaado. Dadkuna caqligooda ha isticmaalaan, taas ayaa muhiima oo inay ogaadaan baa fiican.
Awalna waxaanu ka cadhooday iyadoona aniga waxbay odhan, waxbay igu samayn. Waxaanu ka cadhooday hadalkaasaan idhi kaana farahan ka qaado, raaligelin baan ka bixiyey. Nimanka goonugoosadkaana isagu waa ka yar duwanaa. Tanay goonugoosadku la booyaan maxaabiista ha naloo soo daayo, dee col col laguma daro. Kuwaana madaxweyneyaasha xukuma, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Daahir Abshir horta hadalkiisa halkaas inuga tegaynaa. Raaligelin buu ka bixiyey, inkastoo weli hadalkii uu kusii taagtaagsanayo ama uu kusii jiro. Shalay bay ahayd markii maamulka Waqooyi Bari iyo dowladdiisu ay gacanta ka saareen ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Xamse Cabdi Barre 25 maxbuus. Shalay sidii aan looga daba hadlin oo iyadoo loo wada jeedo ay dowladdu ku bixisay, ayaa maantana inta maxaabiista Laascaanood ku jirta hadday u baahato dee way dhiibaysaa, cidi kama daba hadli karto oo dowlad ayaa waddanka u talisa. Nin askariya ama nin jiriya ama nin qori wataana dee systemkii dowladeed ma burburin karo, kamana hor imaan karo. Arrinkaas nimayow ku biyocabba, ku seexda oo kusoo toosa. Dowladda wixii go-aankeeda ah ayuunbaa shaqaynaya. Dowladdii haddaad mucaarad ku noqonaysid, dee dabcan ha waxaad rabtid waa dhigi kartaa, se macnaheedu maaha dowladdiibaa amarkeedii lagu hor imanayaa oo la diidan yahay. Marka nimanka meelahaas joogjooga ee wararsada iska soo mirqaamay arrinkaa ha ogaadaan. Dee dowladdana hadallada xadgudubka ah iyo amnigeeda ooy khalkhal gelinayaan haddii ay mar dambe dhacdo, dee halala xisaabtamo oo nin walba maxkamad ha la saaro. Ilaan hadal amnigii waddanka khalkhal gelinaya haddii uu yimaado, dee dabcan dagaal sokeeye oo dhacay ama weerar lagu soo qaaday maamulkii Waqooyi Bari ayaa ay la mid tahay.
Videoga kuma dahin, waa lagu dheeraaday, balse ugu dambeyntii reer Waqooyi Bari oo dhan ama intii markaa Laascanood iyo Buhooda deegaamada weliba khaasatan Dhulbahanta joogta ha ahaadaan, beesha weliba ay hadal ku socoto, war Jaamac Shabeel qof uga sharaf badan oo uga wanaagsan in Laascanood lagu soo dhoweeyo, meeshuu rabana uu booqdo, dee maanta nin noocaasoo kale inuusan jirin oo isaga uga mudan ayaan aaminsanahay. Haddii xitaa cid kale oo awalba kala soo horjeeda maamulka Waqooyi Bari ay timaadana oo lagu soo dhoweeyo, dee mid la leeyahay waa la dilaya ama xabad baa lagu dhufanaya ama waa la xiraya meesha ma taallo. Dowlad iyo system baa kala ka shaqeeya, kala dambayn iyo sharci waa in ay dadku ku dhaqmaan. Xadgudubka noocaasoo kale ina uusan mar damba dhicin. Videogan kuma daahino, halkaasaan rabaa inaan kusoo gabgabeeyo. Intaan isugu imanay videogan video lamida iyo wixii cusub kusoo kordhay, insha Allah waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.